Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis ood alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda wax dhistaan oo dadku wax qabsadaan oo dhexda xirtaan oo asaagood raacaan oo dunida la tartamaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo casuunaa shaksi aan isleenahay alleelaa waa uga qalmaa. Waa kuma haddaba martidaydu? Waa nagii niri, warma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo dadkiisii wax taraya? Yaa ka soo baxay shaqadaas? Anaa iskiin bari doona. Waa Injineer Maxamed Khaliif oo galabta barnaamij noogu marti noogu ah. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow, walaakis.
Maxamed, Injineer Maxamed Khaliif waa kuma? Waa maxay fikirka uu wado? Sidee baad fikirkaas adiga uga faa'iideysan kartaa? Barnaamijka ayaanu ku lafaguri doonaa, balse marka hore waa kuma Injineer Maxamed Khaliif? Maxamed, bal nooga waran, waa kumaa tahay? Goormaad waddankan soo gashay? Lifeku sidee bay ahayd? Maxaad qabatay? Maxay hiigsanaysaa? Soo dhawow.
Abuukar, aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay. Marka hore haddaan ka bilaabo, Ilaah baa mahad iskale. Maanta meeshaan igu marti qaatay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, aniga waddankan waxaa nimid 90-kii, 1990gii, anoo yara oo 3 sano jira. Waxaan qixi ka hor baan waddanka nimid, aniga iyo afar saddex walaalahay iyo hooyo, anaga wada soconno. Waxaan dadkii ugu dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey oo soo raacay Somalia Airlines baan ahayn.
Somali Airline maxaa marka soo raacay?
Si fiican, Somali Airlines baa Xamar ka soo raacnay. Waxaan alxamdulilah transit ku haysaan filaayo aan saan aniga xasuusto kolley Rome aan soo marnay. Waxaan London baan nimid, waxaan degnay xaafadaha ugu xun ka mid ah oo crimeka aad u badnaa oo Hackney baa la yidhaahaa. Hadda kolley waa meel aad u soo kacday oo mataqaana oo xoogaa fiican oo isbedeshay oo aad u fiican, laakiin waagaas wallahi aad bay u xumayd oo crimeku aad buu u badnaa, daroogi iyo xoogaa ciyaalka meelaha taagtaagan.
Isbedeshay.
So xoogaa alxamdulilah waa meeshaasaan ku koray dhowr 18 sanaan degnayn, alxamdulilah. Waxaan aniga waxaan jaamacadda waxaan ka baxay University of London, waxaan bartay IT, bachelor degree ah. Waxaan ku xijiyay, alxamdulilah, master degree ah. Wax 10 sano ku dhowna waxaan ka shaqaynayay bangiyo iyo shirkado kala kala duwan oo IT ku saabsan iyo payments iyo e-commerce iyo arrimaha waa isku wada jiro, alxamdulilah.
Maasha Allah. IT banker, macnaha Hackney dadka aan aqoon baan u sheegaya, waa xaafad bariga magaalada London ku taala oo lagu tilmaamo xaafadaha ugu dambeeya badan bay waagaas ahayd, daroogadu ku badan yihiin. Macnaha waxay ahayd khatar kugu meerarsan, kugu hareereysan, oo wiilka dhalinyarada oo Soomaaliga xaafadaas ku kora uu khatar u yahay inay bey-addu saameyn ku yeelato. Sidee baad uga badbaadday?
Alxamdulilah, koley aniga waalidkaygan aad ugu xirnaa, alxamdulilah. Qof diin iska jecel baan weligay ahaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa runtii aad yani ii caawiyey waxaa weeye waalidkayga iyo dadkii mataqaanaa dadka waaweyn aan marba la socon jiray oo la sheekaysan jiray, alxamdulilah. Laakiin waxbarashada iyo waxbarashadan weliga xooga saari jiray, so alxamdulilah taas baa aad ii caawisay.
Waad ka soo tagtay, banker baad noqotay, 10 sanaad ka shaqaysanaysay bangi. Waxaa la oran karaa waa shaqooyinka dad badani ay rajeeyaan inay helaan, shaqo degan, mushaar joogtaa leh, mushaar fiican leh.
Maxaa haddana inaad intaasoo dhan dayacdo oo aad dhahdo wax ka weyn, xaggee u socotaa hadda? Maxaa uga tagtay shaqadaadii?
Alxamdulilah, shaqadayda waxaa ugu tegay inaan waxaan aniga leeyahay asaasto. Alxamdulilah, 2 sano ka hor business aan leeyahay aan furtay. Alxamdulilah, waa noo kacday. Anigii dhowr dhalinyaraan yani isku dardarsanay. Alxamdulilah, business baan furnay. Hadda dadkaan barnaa say ayaga business ay leeyihiin u soo saaran lahaayeen, say ayaga wax u qabsan lahaayeen, say horumar yani familigooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ay wax u tari lahaayeen.
Aada iyo aad. Halkaas intaanan sii gudbin, waxaan rabaa haddii uu joogo wiil dhalinyaraa oo xaafadda joogo, soo kiciya, soo fariista. Barta Facebook haddii aad ka daawanaysid barnaamijka, share garee, la wadaag walaalaha kale. Waxaan target garaynaynaa maanta ama aan raadinayno waa dhalinyaradu sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadda tan soo socota oo aanu idiin sheegi doono oo ganacsiga oo aad adigu ka faa'iidaysid, dadkaa ka faa'iidayaan, dalkaa ka faa'iidayaan. Nooga waran fursaddan ganacsi marka.
Si fiican. Fursaddan aan hadda aan ka shaqeyna, alxamdulilah, waa waxa la yidhahda e-commerce. Waa internetka alaaban soo gadno aan kusii iibina. So anaga ardaydan arday badan baa alxamdulilah leeyahay, dhowr boqol oo qof hadda wax ku dhow baan soo tababaray. Alxamdulilah, anigana meel fiican baa businesska noo maraysaa. Yani businesska waa hadda xafiis baan qabsanay, dhowr shaqaalaan qabsanay, xoogaa businesska alxamdulilah meel fiican buu noo marayaa. Laakiin annaga waxaa muhiimad noo ah inaan waxaan anaga gaar ahaan aan u haysan aan dad ku faafino, ay dadka wada ogaadaan inay hawshaan wax jirta tahay, ay wax soconaysa tahay, ay qof walba ka faa'iidaysan karaan. Adigaba waa ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah.
Business markay maqlaan Soomaalidu iyo meel baan furtay iyo waxbaan gadayaa, waxaa ku qufulan bakhaar inta la furto oo halkaas la rasaysto sonkor iyo bariis iyo Yaa wixiina bakhaarkiina idima furna, alaabna hortiina idima taal, internet iyo waxbaad kala gada.
Si fiican.
Bal arrintaasna fahamsiiye.
Si fiican. So businesska aan anaga samayno waa e-commerce, laakiin bakhaarna uma baahnid, wax IT knowledge badanna uma baahnid. Anaga platforma kala duwan baan isticmaalnaa oo ka mid ah Amazon, eBay iyo yani website-yo jiro. Anaga alaabta waa soo gadnaa, beec mushtarka caadiga oo kale alaabta waa soo gadnaa, waa sii gadnaa. So alaab oo soconaysa, suuqa soconaysa aan geynaa qofkii. Yani suuqyada waa suuqyo waaweyn oo milyanad qof baa ku jiro. Alxamdulilah, anaga taas baan ka faa'iidaysanay. Hadda shirkadaha weyn waxay bilaaween inay alaabta aad u dirtid ay ayaga ku haayaan, hadhowna kuu sii diraan. So alxamdulilah, fursadda waa fursad qaali ah. Waxa weeye adiga adoo gurigaaga joogo alaab intaad soo gadid sii gadatid. Waxaa nagu soo biiray maamooyin, waxaa nagu soo biiray dhalinyaro, dad waaweyn ah, qof walba oo yani different ages, different yani oo dunida meelba jooga weliba.
Marka alaabtii baahida markaas jirta dadweynuhu u baahan yihiin, waxa ay xiiseynayo kalaad eegtaan, baaris iyo wax la sameeyey, waxaad eegtaan meel ay raqiis ka tahay oo aad kusoo heli kartaan, kadib baad qaadataan.
Si fiican.
Kadib baad markaas meeshii u baahnayd ka gadaan.
Absolutely. So alaabta intaan anaga raadino, suuqa intaan galna baan fiirnaa yani wixii ka socdo, wixii soconayo, yani wixii ay dadku u baahan yihiin. Markaa taan soo ogaano baan suuqa aadnaa. China, India, meelaha alaabta laga soo gadaa jiro, suuqyadaas baan la xiriirnaa. Anagoo gurigeena joogno ba email, internet kala xiriirnaa. Ayaga alaabta insha Allah noo soo diro, markaas meeshii loo baahan yahay u dirno. Badan alaabtaan gadno waa Maraykanka, waa Western Europe, waa UK, Germany, France. So wadamadaas oo dhan ba alxamdulillah hadda wax ku gadnaa.
Marka ganacsatada Soomaaliyeed haddii si loo fiiriyo, ninkii ganacsiga oo Soomaaliya joogo oo kale, Muqdishoan joogaa, nin ganacsadaan ahay, maalqabeel baan ahay, intaan u safri lahaa adduunka oo aan anigu raadin lahaa researchkii iyo baaridii iyo xageeba ii jaban iyo intaan geli lahaa, waxaan u baahanahay solar system light oo kale, waxyaalo electric oo kale.
Sax.
Inta idinla soo xiriiro, idinka ma idinka gadan karaa?
Absolutely. Anaga wax walba oo yani loo baahan yahay oo wadamada oo saddexaad oo China meelahaas oo kale lagu gado, waa dadka waa ka caawinaa. Import, export baan ku takhasusnay. Wixii oo mataqaanaa oo soconaya u baahan yahay, hataa waddanka wuxuu u baahan yahay, hataa dad qaar baan ka caawinaa. Shipping, wixii oo yani wax walba oo dadka ummadda ay isticmaalayaan waa ka caawinaa anaga dadka.
Aada iyo aad. Waad maqlaysaan haddii aad daawanaysid oo tahay ganacsade ama nin dhalinyara oo ku fikeraya fikirkaas inuu ka qayb qaato, adigu your own bosskaaga aada noqotid, ganacsigaaga halkaas ka bilaamatid, mobilekaaga iyo laptopkaaga adoo isticmaalaya. Nala soo xiriir, su-aalahaaga iyo taladaadana waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Barta Facebook aad kala socotaan waa ku dhaafi kartaan. Maxamed Khaliif pagekiisa waa ka socdaa. Qofka u horeeyaan fiirinayaa. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaashay, taleefonka iska gaabi, khayr Allah ku siiyo.
Nabada fiican, wiilkana kula hadlaa.
Haye, igu dhib wiilka.
Asalaamu calaykum, hello.
Calaykum salaam, adeer, how are you?
Yeah, I'm good, I'm good. Qadka rabin aan galina.
Yes, your life TV-ga iska gaabi, stay on the phone. Maxamed Khaliif wuu kula hadlayaa, soo dhawow.
Soo dhawow walaalkiis.
One second.
Go ahead.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Waa dhawaad walaal, sii tahay?
Alxamdulilah, aad baa u fiican walaalkiis, see tahay?
Waa fiican baa.
Su-aashaada?
Yeah. So yo, micnaha waxaa rabay businesskan iyo arrimahan inaan wax yar oo micnaha hadda wax yar qayb wax yar dambaa ka fahmay, laakiin si fiican barnaamijka ma wada dhegeysanin. Marka inaan wax yar barnaamijka ii sheegtid, micnaha qof oo jecelahay inuu business asaga qaasa inuu furto.
Si fiican, su-aashaada waa?
Basically barnaamijka hadduu la qabsaday.
Sax.
Waa nin passion ka ah inuu business kala dhalinyara.
Si fiican.
And he wants to know more about marka website-ka iyo information haddaad sii siin kartid meel.
Haddaad Facebook gashid, Maxamed Khaliif magacayga gelisid, waa Maxamed Mohamm ah Ed Khaliif, haddaad gelisid Facebook ayaad helaysaa insha Allah. Igala soo xiriir, emailkaygana waa ka helaysaa halkaas insha Allah. Wixii su-aal aad qabtid oo aad detail haddaad u baahan tahay, buugan qoraa jiro, halkaasna waa ka helaysaa insha Allah, oo yacni faahfaahin fiican ku siinayo saad si fiican ugu fahamtid businesska ay fursaddan jirto insha Allah walaalkiis.
Sidoo kale brother, haddii aad Maxamed Khaliif pagekiisa haddaa weydid, pagekayga sidoo kale waad ka helaysaa informationka. More importantly, hadda waxaad toos uga daawanaysaa pageka Somali Cable, official Somali Cable, oo uu si toos uga socdo pagekiisa, uu ka socdaa, kayga uu ka socdaa. Fariin ku dhaaf buuggaas iyo informationkaas waa lagu soo diraya insha Allah.
Hay, insha Allah waa dhamaatay, waa mahadsantihiin.
Aadaa mudan walaalkiis.
Thank you, brother, aad baa u mahadsan tahay. One more young callers insha Allah, dhalinyaro kale oo businesskan aada u xiiseynayaan rabnaa insha Allah. Maxamed Khaliif ideadiisa oo dhan waxa waa inuu empower gareeyo oo dhalinyaro hor la helo oo businesskan ka faa'iidaysata oo energyga haysta. Marka callers.
Abuukar, waxaaba ka fiican oo ka muhiimsan inaan annaga dad noqono oo isku filan.
Absolutely. Let me take the next call insha Allah.
Si fiican, si fiican.
Qof ku xiga aan u waco. Alo, salaamu calaykum.
Sug, telefoon hadlay.
Haye walaashay, salaamu calaykum.
Hallo.
Ha.
Calaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum
Ubaxa Shaabukarow.
Ubax Xaashi, soo dhawow.
Annaka hadda business markaan maqalna kabaha hore iridku soo dhiganaynaa.
Haye.
Aad baan idiin salaamaadiyo ninka dhalinyarada qaaliga, maasha Allah. Waa u baahanahay warbixintaas, sidee baan ku heli karaa? Haddee Facebookana iskuma fiicnin oo wax ma qorqore.
Walaalay, Facebook horta businesskan oo dhan baa Facebook iyo online iyo technologyda ah. Marka waa ku qasban tahay inaad soo geshid pageka Somali Cable baad ka helaysaa, pagekaygana waad ka helaysaa informationka inta ah. Haddana waa lagu sheegi karaa wixii kaloo information oo dheeraada.
Si fiican haddaad
Waxaan u baahanahay, sidee baan u bilaaban karaa? Anigu qof business soo samaysan jiray baanahay, waktiga hadda business ma samaysto, marka aad baan u danaynahayaa. Sidee baan u bilaaban karaa? Nidaamkeesta u shaqayn karaa? Wax inkastoo ninku nin dhalinyaro aqoon le uu yahay, haddana annaga laftigeegu aqoon baan businesska indhaha iyo gacmahan ka naqaanaa. Sidee buu ii caawin karaa arrintaas inaan mataqaanaa aan business samaysto?
Si fiican walaal, laba qaybood baan kaa caawin karnaa. Markii ugu horeysa waa alaabta haddaad raadinaysid oo alaab yani gaar ah, hadday dharka dumarka yihiin ama wax oo China laga soo iibinayo ama wadamada yani Philippines ama Bangladesh, waa kaa caawin karnaa. Hadday qaybta shipping tahay, waxa yani markabka lasoo saarayo ama diyaaradda ah, taasna waa kaa caawin karnaa insha Allah walaalkiis.
Ubax, waa maqlaysaa u malaynayaa.
Si fiican, Maxamed Khaliif, maasha Allah, habar Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah, Ubax Xaashi.
Aabow.
Ubax Xaashi waa garan karaa walaashay. Businessku Soomaalida dhiigoodu ku jiraa, weliba dumarka Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin, way yaqaanaan. Waa businesskii oo computer la geliyey un. Marka waan hubaa, waana ku kalsoonahay inaad ka dabaalan kartid oo aad hawshaas geli kartid, waana khayr baana kuu rajeynaya insha Allah.
Aad baan u mahadsantahay. Facebookan kasoo gelahayaa, M Khaliif soo ma aha?
Maxamed Khaliif wey, Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliif. Aad baa umahadsantaha habo, aad baad mahadsantaha.
Si fiican. Mudan, habo, adaa mudan.
Halkaasaan fiirin doonaa insha Allah, waana kula soo xiriirhayaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Haa, thank you.
Halkaas waxaa ka soo baxday su-aal kale.
Sax.
Soomaalidu waa dad business minded ah.
Si fiican.
Ganacsiga hooyadan hadda siday tiri, Faraha iyo indhahan ka naqaanaa bay tiri.
Sax.
Ya.
Si fiican.
She knows how to sell, she knows what to buy, she knows when to buy.
Absolutely.
Ya, marka laakiin waxay ku takhasuseen bakhaar inta wixii la qaaday iyo dhagdhagdhag la kala furo iyo suuqa iyo indhaha iyo gacmaha la eego.
Sax.
Sideebaa IT training loo siin karaa, loo fahamsiin karaa wixii inay halkan galeen?
Runtii IT training badan looma baahna. Dadka badanaa Facebook waa isticmaalaan, Twitterku waa galaan, internetku waa isticmaalayaan. Qofki inuu email qori karo baa muhiima. Qofka IT waaweyn uma baahna, wax weyn u bartana u baahna. Yani waa very yani skill badan looma baahna arrimahan, laakiin waxaa ka muhiimsan qofki inuu yani hami business ahaayo, uu rabo inuu asaga isku filnaado. Taasaa wax walba ugu muhiimsan.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Qofka ku xigaan siinayaa, qofka ku xigaan fiirinayaa qadka telefonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Qofkaasna waana maqli waayey. Insha Allah waa Daldhis, waa barnaamijkeeni Daldhis. Maanta waxaanu idiin haynaa ganacsi online ah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, waan ku maqlayaa.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam walaal.
Ha, waan ku maqlayaa walaalo.
Ha, soo dhowow, haddaan ku maqlaya aniguna.
Ha, ma fiican tahay walaalo? Inankii fiicnaayee jaadka ka joojiyey Soomaalida tahay, maasha Allah, Allah baarig. May maqlaysaa si fiican?
Si fiican baan kuu maqlayaa walaal, soo dhowow.
Inanka yaree dhalinyarada ah ee kula fadhiyana, maasha Allah, maskaxdiisa fiican iyo fakarkiisa fiican uu dadkiisa la wadaagaya, isagana waanu baarigaynaa, maasha Allah.
Jazaak Allah walaashay, soo duceeyay insha Allah. Dhiirigelintaadana waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Habar yar, waan dooni lahaa inankaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye, soo daa, soo weydii.
Ha habar yar, waxaan doonaynaa bal dee businesska aada soo bandhigtay islaamaha Soomaalida xaggaa lagama mare ee waa lagu wareerin doonaaye.
May, waa caadi, waa caadi waa.
Ha, wixii bal aad naga caawin karaysa iyo dadka waxaad ka caawisaan iyo dabal inaad noo sheegtid.
Sax. Anaga runtii dadku waxaan ka caawinaa yani business qofkii u baahan ama raba inay bilowdaan online iyo offline. Hadda Soomaalida badanaa businessyadooda waxay u yaqaaneen dukaamo furtaan. Dukaamadu waa qaali, lacag badan buu u baahan tahay. Qofkii dukaan furnaya maanta 50, 40, 30,000, 20,000 ugu yaraan buu u baahan inuu furaha dukaanka helo, ama maqaayad ha noqoto, dukaan ha noqoto. Laakiin businesska online-ka dhowr kun oo gini qof waa ku bilaaban karaa, 1000, 2000. Aniga waagaan bilaabay $500 baa ugu yani orderka ugu horeysa aan sameeyey, $500 bas aan ku bilaabay, alxamdulilah. Training baan qaatay, dad baa wax ka bartay, dad oo macalin baan raadsaday, qof wax baro. Markaan aniga systemkii bartay, $500 alaabbaas China ka soo gatay, suuqaan geeyey, alxamdulilah, within week, asbuuc kadib alaabta dhan waa la wada iibsay. So fursaddan waxaan ku gortay yani fursaddan wax number one wax jirta inay tahay, wax soconaysa inay tahay. Waa ganacsiga caadi aan garanay, laakiin online loo bedelay. Waxayna ka sahlan tahay waana ka raqiis badan tahay runtii.
Waa si wanaagsan habaryar, aada iyo aad baad habaryar u mahadsan tahay. Markaa dee sidaanu kuu helaynaa, islaamaha iskuma fiicna had iyo jeer internetka badidooda. Markaa sidaanu kuu helaynaa, aanu kula soo xidhiidhaynaa?
Abar inama guri makuu joogaan ciyaal ama wax?
Ha, kuwa kulaaleeg baa ii jooga oo jaamacadda nooriyadabooy waxay ka keenayaan.
Maasha Allah, waxaad dhahaysaa Facebook gala Maxamed Khaliif, ha ila soo xariirana insha Allah. Wix faahfaahin anaa siin doono insha Allah biidni illahi tacaala.
Maxamed Khaliif baa lagu yidhahdaa habar yaro.
Si fiican habarir.
Aad baa umahadsan tahay walaashay. Waana garan karaa runtii Soomaalidu inay ganacsiga aada u jeceshahay. And that's why barnaamijka Daldhis iyo Somali Cable ay idinkugu soo bandhigaan. Qofku markuu isagu ganacsado oo uu fursadda ka faa'iideysto, not only keligiis inuu noolaanayo, wuxuu sii shaqaalaynayaa dad kale. Waxaa sii kobraya. Bal arrintaas laftigeeda ka waran, saameynta ilaa Soomaaliya xataa inaad saameyn ku yeelataan.
Ma si fiican runtii. Arrinta businesska iyo isku filnaanshada, yani number one waalidkaaga, familigaaga, ciyaalkaaga, qofka ciyaal leh, waxayna caawinaysaa runtii. Anaga haddaan isku filnaano, waxaan qodobyada ka mid ah oo aan shaqada ugu soo tagay aniga waxay ahayd yani weligay inaan qof kale businesskiisa dhisayo. Aniga waxaa u baahnaa waxaan aniga dhisan karo, hadhow markaan waddankaygii aado inaan aniga waddankayga wax u tari karo, aan wax qabsan karo, aan institutionada wax ka dhisi karo. Yani waddanka qof walbo inuu aado oo soo siyaasi inuu doonto, yani Position ama boos inuu doonto ma aha. Qofku waa inaan anagoo wax jeebka jeebyada wax ku sugno. Waxaa la dhihi jiray Yurub dadka waxay bac kanini lay kala tegay, moogta, dad badan ba dhihi jiray. Laakiin qofkii shaqaysto oo wax qabsado, Yurub wax fiican buu qabsan karaa, laakiin waa inuu asaga hamigiisa ugu jiro ama yani uu rajeeyo inuu waddankiisa, dhulkiisa aadi karo, hadhow uu dadkiisa wax u tari karo. Taasaa muhiima. So hadda haddaan tusaale kusoo qaado, sanadkii lasoo dhaafay waxaan anaga tababaray maybe 200 oo arday wax ku dhowa, alxamdulilah. Markaan anaga waxaan samayn Ramadaankii, waxaan samaynay drive oo inaan dadka afur siino. Alxamdulilah, 1000 family baan afur siinay intaan wax iska aruurinay dhexdeena. Taas baa ugu yara waxaan qaban karno, yani inaan anaga markaan anaga maal aan leenahay soo saarno, inaan anaga yani wada shaqayn karno, aan hadhow dadka yani oo naga xun ama oo wax u baahan inaan caawin karno, insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, ajar Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Waana muhiimaduna waa intaas runtii, inuu qofku kelmaddaas uu yiri baan sii kor istaagayaa. 10 sano bangi ka shaqaynaya ama 10 sano shirkad kale u shaqeeya, nin unbaad ganacsigiis dhisaysaa, midaad adigu leedahay inaad dhisatid baa ka roon. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Calaykum salaam.
Haye, hadda walaala TV-ga iska gaabi, haddii kale sagaal mar buu codku soo noqnoqonaya, si uu xiriirkeena u hagaago. Waa adoo mahadsan.
Haye, haddaba iska damiir ka war.
Waaba kaba fiican.
Waxaan ku iri.
Hee.
Niyo businesska waa interest baan ku ahay kowde. Xoogaana Facebook waa ii bilaaban yahay, xoogaa inta muxuu ahaa intercomna waa yara aqaanaa oo mataqaanaa marka, laakiinse waxaan rabay, laakiinse dhibaatada waxaa waaye aniga dadka dukaanka ku qanacsan miyo ninku hadda siduu sheegayba xoogaa waxaa iska mataqaanaa garab rarata kowde. Midda kale waa raadiyey magaciisa waa ku qoray Maxamed Khaliif, laakiinse iimada soo baxayniyo magaciisii.
Waa Maxamed double M, waa Mohammed Khaliif.
Okay.
Haddaan kusoo qori karno ma aqaan, Maxamed Khaliif.
Haye.
Waxaa kaloo samayn kartaa haddaad weydid, aniga fariin ii soo dir, Abuukar Cawaale kayga haddaa heshid.
Insha Allah.
Anaa kuusoo gudbinaya informationka oo dhan.
Marka waxaa warinta xoogaa wax isku aruurin bal inaan balniyo hubo isku fiiriyo, sababta qofka inuu mataqaanaa keligiis shaqaysto wax ka fiican male, moogta. Marka Maadaama ciyaal leedahay oo mataqaanaa garabtartan iska tahay.
Aad iyo aad. Garab raratada waa siduu ku bilaabay, 500 buu ku bilaabay, siduu Maxamed noo sheegay.
Si fiican.
Maasha Allah, maasha. Marka waa nin fiican baa tahay. Horta waxaa dad waxaa daa mataqaanaa dadka waa inay yihiin productive, moogta. Barnaamijka waaba ka helaaba horta markaa soo saarta, moogtahay.
Haye.
Waa encouragement.
Aad iyo aad baa mahadsantaha walaalkay.
Adaa mudan. Marka salaamu calaykum cawaan.
Ahlan wasahlan. Sababaha aan usoo bandhigna barnaamijkana waa intaas, inaan dadka encourage garayno, dhiiro gelino. Haddaana ku celinaya, waxaan leeyahay war ma tahay adigu maanta Maxamed Khaliif baa nala jooga, adiguse daawanayo ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo doonaya inuu dadka iyo dalka iyo diinteenna iyo dhinac walba wax taro? Barnaamijku waa ku diyaar. Maanta Maxamed baa noo fadhiya, wiigga soo socda adiga ayuu noqon karaa. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv, email ii soo dir, insha Allah waxaad haysana soo bandhig. Maxamed, haye.
Si fiican.
Maxaad hiigsanaysaan hadda? Waa bilaabateen, 500 baad ku bilowday. Xaaladdu hadda kala kacday, dhalinyaradii baratay, waxaad not only intaad adigu ganacsiga samaysay, inta qof oo kale aad sii tababartay.
Sax.
10 years from now, haddii Ilaahay caafimaad iyo wax walba oo kay noqdaan, xaggee hiigsanaysaan?
Anaga waxaan jeclaan lahaa insha Allah 10 sano kadib inaan waddankeena oo hagaagsan oo dowlad leh oo insha Allah oo yani institutionadii leh oo anaga inaan ka noqono dadkii yani waddanka wax taray oo wax usoo qabtay oo waddanka wax ka bedel ka socdo aan yani dhinac dhinac ka galnay, insha Allah barnaana noqono biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waad soo wici kartaan barnaamijka, sidoo kale barta Facebook walaalaha naga daawanaya fariimihiina aad baan usoo dhaweynayaa. Hal iyo laba haddaan ka qaato insha Allah. Waxaan isku dayayaa fariimihiina hal iyo hal inaan ka qaato. Breeze Sachet wuxuu yidhi clear, aad baan uga helay, soo dhawow. 100 Maxamed Khaliifa ayaa soo baxay, suu yidhi Farxiye Xirsi G. Safiya Xasan waxay tiri Maxamed Khaliif maxaa loogu daraa? Anaa insha Allah halkan kusoo dhigaya linkigiisa Facebookiisa oo dhan haddii Alla idmo. Walaalaha Facebook Keep sharing, insha Allah, la wadaaga walaalaha kale. Barnaamijku waa dhalinyarada maanta. Intii aad shirkad u shaqayn lahayd oo nin kale ganacsigiis dhisi lahayd, marna supervisor, marna manager lagu sii dalacsiin lahaa, Ya midaad adigu leedahay dhisa weeye maanta.
Sax.
Qof ku xigaa siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaalay, walaalo, magacaygu waa Dayaxun Cadaawe. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Marka waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Muqdisho, soo dhawow walaalada.
Waxaan rabay iniyow barnaamijka waa i dhaafay, in bal xoogaa hal mar oo kale muraajacana lagugu sameeyo. Haddaan shiday aniga, wuu i dhaafay. Hal mar haddiina lagu celi karo, intaasaan codsa lahaa.
Insha Allah wuu kusoo noqonayaa. Barnaamijka o dhan baa lagu soo celinayaa tomorrow. Contactiga o dhan baad ka helaysaa.
Waxaan ka Caawa.
Laakiin xoogaa Hal mar baan leeyahay, guud mar businesska iyo wuxuu yahay intaana barnaamij ka bixin.
daawanayno.
Maxamed, haye.
Codsaday.
Dad baa hadda ku baraarugay oo marka la isu sheegay barnaamijkaasaa socda. Bal hal mar oo kale noo guud mar businesska wuxuu yahay.
Wuxuu ka bilowday soo u bilaaba 500 oo la sheegayay qaabka yahay.
Si fiican walaalkii. So businesska haddaan ka sheegayna waa ganacsi caadiga oo alaab la soo gaday oo suuqyada jiro oo Amazonka, eBayga. I don't know, yani dadka Xamar jooga, Muqdisho jooga inay yani arrimahaas wax kala socdaan, laakiin platforms baa jira, website-yo la dhaho Amazon, eBay iyo alaabta lagu iibiyo. So anaga alaab baan soo gadnaa, China iyo meelahaas baan ka soo iibinaa, website-yadaasaan gelinaa, waa sii gadnaa, halkaasaan faa'iido ka raadsanaa. So hadda haddaan tusaale kaa siiyo, shay $15 baan gadaynaa, $5 baan ka faa'iideynaa. Maalinta 25 markaa gadid, waxaad adig ka samaynaysaa, haddaad xisaabso, 70 iyo $750 maalinta haddaad xisaabisid. Bishii haddaad dhehdid waa wiigii waa 3,500 haddaan xisaabtayda saxsan tahay. So 5,000, $3,500 bishii, yani dad badan bay wax badan u tari kartaa runtii, oo nolosh dad qaar noloshooda waxbay ka bedeli kartaa. Waa $3,500. So runtii arrintaas baan dadka ku baraarujina. Bish waa wiigii. So haddaa bishii xisaabsid, waa lacag badan bay noqonaysaa. Waa shay aad $15 gadaysid oo maalinta 20 biis gadaysid. So waa fursad fiican. Waxaana waa runtii waa ganacsiga aan naqaanay oo alaab la soo gadaa, la sii gadaa, laakiin meeshii lagu gadi lahaa dukaan ma ah oo adiga aad lacag kasii bixisay. Waa suuqa oo qof walba u furan ood adigana ka faa'iidaysan kartid, insha Allah.
Ganacsatada Soomaalidu
Malaynaya inay China laga leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Ibrahim walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Intaas uu ku guudmaray. Muqdishona waa laga isticmaalaa eBay iyo wax walba, technologyada aad bay ula socdaan. Marka waad eegi kartaa. Si kale haddii loo fiiriyo, Soomaalidu waxay yaqaanaan wixii inta lasoo qaado physically, iyadoo macnaha gacanta lagu soo qaado, in lasii kala gado way fududahay, soo ma aha? Marka aad adigu handlingkii iyo aada samayneyn wixii soo qaad, soo rar, halkaan dhig, ilaalintoodii, bakhaar ukrayntoodii, wixii iyagiibaa isgudbaya, xaggaa ku gudbinaysaa, xaggaa ku gudbinaysaa.
Si fiican. So aniga systemkaan isticmaalno badanaa, Amazon haddaan tusaale usoo qaato, waa system la dhaho FBA. So alaabta adiga waa dalbaysaa, Amazon baad bay toos alaabta aad ugu diraysaa, baqaaradooda bay ku haynayaan, ayagaa deliver garaynayo. Qofkii ayaga guriga joogo ba alaabta loo keenaa. Qofka asagoo gurigiis joogo buu internet galaa, wuxuu u baahan yahay oo dalbanaa, Amazon ba alaabtaada u keenaysa qofkaas. Adigana adoo gurigaaga joogo, wixii aad faa'iido ku leedahay baa bangaa lagu soo dhigaa. So adoo gurigaaga joogo baa alaabtaada magaalada lagugu deliver garaynaa, adigana gurigaa joogtaa, faa'iidana ka samayna, insha Allah.
Soomaalidu waxay kaloo barteen ganacsiga Soomaalida haddaa aragtid.
Si fiican.
Mallal baa jira ilaa Maraykanka, mallal waaweyn bay ku leeyihiin. Halkan waa ku leeyihiin, haba iska yaryaraadaan, makhaayadahay leeyihiin. Waxay ku xisaabtamaan Soomaali kale.
Si fiican.
Idinku waa ka hanweyntihiin. Waxa customer kuu ah waa adduunka oo dhan, soo maha?
Sax, exactly. Taasaana muhiimad ah. Anaga ganacsi ahaan hadda cuntada Soomaalida haddaan tusaale kaaga dhigo, cuntada Soomaalida wax ka macaan ma leh, laakiin dhibkan haysto, maqaayad walbo wuxuu rabaa inuu Soomaalida ku soo koobo. Hindida waddankan waa naga soo horeeyeen, cuntadooda waxay ku wada faafiya caddaankaa wada cuno. Chineska waa sidoo kale, caddaankaa wada. Haddaan anaga cuntadeenna oo aan jecelnahay anaga aan dadka barno, wallahi waa cuni lahayn, waana ka faa'iidi lahayn. Laakiin anaga waxaan inaan xoogga saarno businesska aan leenahay inay ummadda ku aan kulli ka wada iibino, caddaan, madow, waxay noqdaanba, insha Allah.
Aada iyo aad.
Waad maqlaysaan, waana soo dhaweyneynaa. Gabagabadii barnaamijkana waa la soo gaaray. Waxaan is leeyahay hal iyo laba qof oo kale aad siisid dhinaca teleefanada, sidoo kale barta Facebook walaalaha kusoo hadlaya. Qalbi Nuura waxay tiri nambarkiisa noo soo dir. Insha Allah fariin baan kusoo dirayaa sitekiisa ah ama emailkiisa ah. Waxaana pagekayga hadda soo dhigayaa insha Allah informationka iyo book oo dhan. Marka pagekayga waa ka arki kartaan iyo Maxamed meesha kala xiriiri kartaan, dhalinyarada Facebook ku jirta. Najib Fiqi wuxuu yidhi, "I know Mohammed, I've spoken to him. He's a passionate, he's sincere guy." And maasha Allah buu ku yidhi Ugaas Yare. And good luck, brother. Annagana waa soo join garanaynaa. Marka aad baad umahadsantihiin dhalinyarada online-ka, la sii wadaaga walaalaha kale barnaamijka. Maxamed, gabagabadii barnaamijka.
Sax.
And let me take one caller horta, hal telefon aan ka qabto. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Walaikum salam, Awale.
Soo dhawo walaalkay, brother.
I'm Ahmed calling from London. I want to say, Mohammed, thank you. Big thank you, actually.
You're very welcome, walaalkiis.
I've seen this business from a guy, one of my friends from America, who actually he introduced me to this business, and I tried to do it, and I'm just still doing it, and I'm doing bit by bit, but I'm getting bit of benefit. And I say thank you to Mohammed for the
No, Ahmed, I want to thank you, walaal, because you are one of the people who are trying, and it's very important that you try. And the biggest problem for most people is they don't want to try, they fear. And if you overcome the fear, inshallah, especially you are Muslim, sah?
Yeah, Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
I'm Somali.
You are Somali, okay. Somali waa ku hadlaysa ma Somali soo kuma heshid?
Yeah, Somali, Somali ahay. Ha, Somali ku hadlay.
Si fiican. So walaalkiis, waxaan ku dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan inaan mar walbo annaga aan xus in isxasuusino risiqaana Ilaah baa qoray, waxaan annaga cunayna Ilaah baa qoray, inaan annaga shakiga iyo yani the fearka inaan iska saarnaa u baahannahay.
Fulaynimada.
Fulaynimada inaan iska saarnaa u baahannahay oo annaga insha Allah aan tilaabo qaadno, anagoo tawakal Ilaah saaranayno oo horumar wax yani wax horumar leh inaan raadsano insha Allah biidni Illahi tacaala, aan wax u baqin.
Alhamdulillah.
Biidni Illahi tacaala. Axmed, and congratulation, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay dadka wax isku dayayo oo wax qabsanayo oo hadhow insha Allah you will be dad guuleysanaya ka mid noqon doonta insha Allah. Guuleyso.
Inshallah, bismillah. And I say thank you, thank you for you and Awale as well. Awale, I'm one of their fans of you and many other Somalis.
Thank you, brother. Thank you, thank you.
Thank you. Assalamu alaikum.
Thank you, Alex.
Aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Daldhisna. Waxaan leenahay insha Allah waxaan keeni doonaa more young dynamic, maaragtay, dhalinyaro, si dhalinyaro badan ugu soo xirmaan. Awal odayaal waxaan idin keeni jirnay yaa shirkado iyo mo dhalinyaraan keenaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Wuxuu saameyn buu yeeshay already barnaamijka. Dhalinyaradu mar badanaa yaa aad uguma soo xirnayn, laakiin mar dhalinyaraan soo jiidatay.
Insha Allah.
Baaqaaga ugu dambeeyay oo gabagabadii barnaamijkooda.
Aniga waxaa idin dhihi lahaa sida walkan yalkii haddan la soo walaalkiin ah Axmed, waxaan dhihi lahaa wixii wax cusub waa inaan tijaabino insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan baa jira adduunka hadda barnaamijkan daawanayo oo baqaayo oo isle waxaan wax jira ma yahay. Number one, wax jira waaye. Aniga shakigaad qabtid waa igu jiray waagaan bilaaway. Alxamdulilah, anagoo shaqo fiican haysto baan shaqada alxamdulilah kusoo tagay because of this business. So alxamdulilah, waxaan ku dhihi lahaa adiga haddaad yani haddaad rabtid inaad adiga isku filnaatid, business aad leedahay bilaawo. Online ha noqdo, offline ha noqdo, laakiin business inaad ganacsiga aan wada galno waa u baahan nahay. Dadka horumar gaaro, Yuhuudda ha noqda Maraykan yimid, Hindida waddankan yimid, ganacsi bay horumar lagu gaaraa. Guulaysta insha Allah biidni Illahi tacaala. Allah macana.
Maasha Allah, oo maqlaysaan fariintaas culayska leh oo miisaankeeda leh ayaana barnaamij kusoo koobi doonaa. Waa riskigaas yarkaa la qaadanaya, waa tallaabada u horeysa. Kadibna adigaaba fahmi doona waxaagiyo indhahaaga ada u jeega dhilin dhilin xabadma marba gadmayso.
Sax.
You can see it, soma?
Absolutely, you can see live.
Baad arki doontaan insha Allah. Waana gurigaaga adoo jooga, xafiiskaaga adoo fadhiya baa adduunku waxaaga ku kala soconayaan. Risiq yar oo xalaalana waad ka heli doontaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, go for it, hala shaqaysto, hala dadaalo, benefitka dhalinyarada kale ha loo sii gudbiyo, barnaamijka la wadaaga walaalaha kale, dadkeena aan wax tarno, dalkeena aan wax tarno. Maxamed Khaliif, aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid.
Aad baan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni galabtana Intaas ayaan kusoo koobi keenaa. Meelaad joogtaan waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.